Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xalay ku hoyday wadanka Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa in maanta halkaas uu kulamo kula qaato madax ka tirsan Imaaraadka Carabta, uu kala hadli doono arrimo badan oo ku saabsan Soomaaliya. Mas-uuliyiinta uu ra-iisul wasaaraha la kulmayo ayaa waxaa kamid ah amiirka wadanka Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan iyo xubno kaloo ka tirsan dowladda wadankaasi Imaaraadka Carabta, iyaga oo ka wada hadli doona xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah iyo sidii loo sii horumarin lahaa. Sidoo kale wasiirka amniga iyo wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Cabdulaahi Carab oo kamid a wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxay la kulmi doonaan xubno kamid ah golaha wasiirada, iyagoona kala hadli doona arrimo ku saabsan Soomaaliya wasiirada kale.
Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ujeedkoodu uu yahay ama ay daaran tahay horumarinta iyo hagaajinta xiriirka u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, oo ah laba dal oo uu ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah oo dhinacyo badan leh. Waxaa ra-iisul wasaaraha ku weheliya safarkiisa wasiirro ay ka mid yihiin wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdulaahi Abukar Xaaji, wasiirka arrimaha dastuurka Saalax Axmed Jaamac, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Xasan Ashkir iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana la filayaa ra-iisul wasaaruhu inuu wada hadallo kala duwan la yeesho, sidaan hore u sheegay, mas-uuliyiinta waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ah dal ay Soomaaliya uu kala dhexeeyo xiriir aad u qoto dheer oo dhinacyada dhaqaalaha, bulshada iyo weliba taariikhda.
Dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa wax xiriira lahayn tan iyo sanadkii 2018-kii, waxa uuna dib usoo laabtay markii 7-dii bishan Janaayo uu dowladda Imaaraadka Carabta ka raaligeliyay ra-iisul wasaaraha dhacdadii bishii Abriil 2018-kii ay dowladda Soomaaliya kula wareegtay lacag ka timid Imaaraadka oo laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyagoona Imaaraadka u ballanqaaday in ay lacagtaasi weli ay ku jirto gacanta dowladda dib loogu soo celin doono.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.